Xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka 2017-2018 ee dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, Khadar Ibraahim Cabdilaahi. Maamuluhu wuxuu u mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland sida sanadkan ay wasaaraddu u joojisay islamarkaana ay ula dagaalantay qishka imtixaanaadka, iyadoo sanadihii u dambeeyey ay isa soo taraysay arrintaasi, isagoo maamuluhu sidoo kale u mahadnaqay dhammaanba waalidiinta iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdaasi lagu guddoonsiinayey jaayisadaha kala duwan ardayda.
Maanta waxaanu diyaar u nahay xafladdii sana dugsiyeedka dugsiga Qudhacdheer oo muddo dheer aynu rajaynayna inaan qabanno, komishankiina naga soo dhex galay ayaynu maanta diyaar u nahay. Arday waliba wixii uu keensaday ayaynu ku jisaaysiinaynaa. Waxaa kaloo haddaba aan aad iyo aad ugu sheegayaa ardayda, waalidiinta, in uu ku mahadsan yahay wasiirka waxbarashadu joojistii uu joojiyey qishka iyo khiyaamada lagula kacayo imtixaanaadka. Sababta waxa weeyaan waxay faa'iido u tahay ardayda wax ka baranaysa dugsiyada oo maskaxdooda u raaridaya in ay casharadii loo dhigay iyo wixii la baray ay si dhiibliya u akhriyaan oo ay kaga faa'iidaystaan.
Iyo farxadba mudan u salaamaya waalidka dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, ardayda wax ka barata dugsigan aynu maanta fadhino ee Qudhacdheer. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan macallimiinta oo aan afkooda ku hadlayo.
Dhinaca kale xafladdaasi waxaa ka hadlay Idriis Maxamuud Cumar, gudoomiyaha waxbarashada bariga magaalada Hargeysa. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay qorshaha wasaaradda waxbarashada ee tayeynta dugsiyada iyo ardayda lagu dhisayo aqoontooda, isagoo ugu baaqay waalidiinta inay ka warhayaan waxbarashada ubadkooda. Dhanka kalena hambaliyeeyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, isagoo ku ammaanay kaalinta firfircoon ay mar walba ay ka galaan dhinaca waxbarashada.
Waxaa wasaaradda waxbarashada ka go'an sanadka inay tayeyso waxbarashadii dugsiyada. Waxaa kaloo ka go'an wasaaradda waxbarashada inay la dagaalanto wixii la odhan jiray qishka. Qishka innagu maynaan lahayn dhaqan, waxaynu ka xishoon jirnay bay ahayd. Ilmuhu wuxuu ku meelmari jiray aqoontiisa.
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedka. Waa Mawliid Maxamed Siciid.